Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaqanka qofka bini aadanka ahmiyad weyn ayuu ka qaataa. Kalsoonida oo kale, qofka dhaqankiisa og halkuu ka yimi, la xasuusiyo, lagu celceliyo, kalsooni buu yeeshaa qofkaasi uu adduunka wax kaga qabsado. Ingiriiska intaasoo bilyan ayaa sanad kasta la geliyaa dhaqanka. Dhaqanka dadkeena waxay haystaan ciyaar ciyaar. Waxaa la geliyaa intaasoo bilyan Finland, intaasoo bilyan wadamada reer galbeedka ah. Innaga laakiin waxay nagu yidhahdaan dhaqankiina ka taga. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo le dhaqanka Soomaaliya waxay dhaqan fiican oo adduunka wada fiican ii sheeg, waan ka tegayaa. Soomaalida Finland waxay joogtay 30 sano inta la ogyahay, inta badankeedu. Haddana gabay kaliya oo Soomaaliya Finnish laguma bedelin. Fikirkaasi wuxuu igu dhashay in aan gabayada Soomaaliyeed qaarkood, waqti buu qaadanaya, gabaygu wuu adag yahay, luqadda kale aad ku turjumaysa waa inaad si fiican u taqaano, waa inaad baaritaan samayso. In aan bedelo waxay igu 6 sano ka hor ayay igu dhalatay. Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Alla u naxariistay, iyo Carays Ciise laba gabayoo leeyihiin ayaan Finnish u bedelay. Waayo gabaygu wuxuu kordhiyaa dhaqanka dadka Finishka markay afkooda ku akhriyaan gabayga Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Alla u naxariistay, iyo Carays Ciise, Alla u naxariistay. Dhaqanka Soomaaliyeed bay tixgelinayaan, ay hirgelinayaan, cunsurnimada xitaa kaaga yaraanaysa. Xitaa waxay ku arkayaan dad wax ah oo laakiin marka innaga hoos tagno koodun baynu naqaanaa. Marka waddan kastaad tagto afkaaga ku Japanese baan ku bedelayaa, Korean baan ku bedelayaa, haddii Ilaahay kuu rooyay Turkish, Irani, imanka Persian, Farsi ayaan wadaa. Waayo adduunka waxaad ku qabsan kartaa gabayadaynoo keliya ku qabsan karnaa. Xikmad iyo caqli ayaynu baahannahay. Meel inoo fayoobi ma jirto, wax kasta waynu ku dayanana iyaga. Dharkiiba xitaa laynaga dhigay laba go' oo cadcad iyo go' iyo ul ama bakoorad waa laga cararayaa. Maanta dadku dadkaasi doonaya. Reer galbeedku waxay doonayaan inay dhaqankaaga ogaadaan. Labadaada go' cad, bakooradaada. Dumarka Soomaaliyeed badankooda way fiican yihiin, dharkii waxay xidhaan. Gabayada aan bedelo, ciyaalka guryaha gabayada ha loo shido Soomaaliga, gabayada ha loo shido. Ragga Soomaaliyeed ee Yurub joogaa 99.9% way liitaan. Warar bay u shidayaan carruurtooda. Maskaxda ma garanayaan waxay dhaawacay ku keenaysa ilmahaas. Qofka cadaanka ah ee TV ka soo baxay maskaxdiisa, ruuxdiisa waxay ku keenayso. Fiid kasta gabaya u shida, weliba gabayada wanaagsan. Cabdilaahi Sultaan Timacadde, Allah naxariiste, Carays Ciise oo kale, wadaniga ayay u baahan yihiin inay bartaan. Afka Soomaaliga ma yaqaaniin, bar adiguna si fiican u baro. Maalin kasta waan baranaa af Soomaaliga, maalin kasta waan bartaa, waayo waynu dayacnay af Soomaaliga. Baro qofka wax ku dhaamo, wax weydii, noqo qof kibirlaawo ah oo ha iska dhigin qab inaad wax kasta taqaano. Qaladaadka samee, laakiin qaladaadka hadhow toola sax, qof yaqaano weydii, telefoonka qaado, email dir. Sweden baan la hadlaa, Finland baan la hadlaa, dadka wax bartay ee wax dhaama, si aan u barto waxa ay yaqaaniin. Soomaaliga haddaad xoogga saari weydo, waxaad ogaataa af kalena inaanad xoogga saarahayn. Af kalena waa sheeka meel bay kaa taallaa. Ama af suuqdii igu hadal aniga, ama halkaa ene ii dheh. Waxaan kuu hubaa inaad af Ingiriis si fiican u aqoonin, Finnish si fiican u aqoonin, Hollandiis si fiican u aqoonin, Swedish si fiican u aqoonin, Norwegian si fiican, waayo ma taqaanid afkaagii hooyo. Afka hooyo horumar ha la gaadhsiiyo, oo imanka technologyga aaladaha soo baxayna af Soomaaliga waa inuu ku hormaro haddii la yidhaa. Hamigayga waa taa. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu ila qarbo idaacad. Weligii ma is oran furo war, wariye ma ihi, ma jecli warka. Haddana waxay noqotay in idaacad aan u furo si aan dhaqanka Soomaaliyeed u hirgeliyo. Hadhow marka wadamada kale kusoo macsuumaan bay kaa daba.